Qofka haddaba arka ama uu u yimaado qofuu xamanaya, waxaa la gudban arrimahan lixdaa bay leeyihin culimmadu ka warrama akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka toosan ee qofka muslimka ah uu leeyahay. Arrimaha la gudban waxaa kow ka ah inaanu horta rumaysanin qofkan warka u keenay. Qofkan yidhi hebel waxaasuu ku lahaa, hebel caynkaasuu lahaa. Wax badan baynu aragnay oo hebelka ama heblaayada wax laga sheegayo, waxa laga sheegay aanu jirinba, oo qofkii markii loo yeedhay uu yidhi maya, waan iska kaftamayay, maya, been ba iga ahayda, raalli iga ahaada. Marka inaan la rumaysanin weeye. Qur-aankaanay taasi ku taallaa. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq hadduu idinla yimaado war, iska hubsada. Magacaasuu Ilaahay u bixiyey. Xantiina mar haddii ay tahay dunuubtii kabaa'ir tahayd ka mid tahay, qofkii cadaaladii baa waxaa la isku dirkii, xantiina waa la mide, cadaaladii baa qofkii ka lumaysa mar hadduu arrintan u kaco. Kol hadduu cadaaladii ka lumtayna waa faasiq. Kol hadduu faasiq noqdayna qur-aankaa yidhi warkiisa ayaan la qaadanin, marka lama rumaysanayo. Waa arrimo inagu adag arrimahan aynu ka warramayna ee soo socda, laakiin haddii aynu yeeli weyno araxjab baa ku xiga. Arrinta labaad waxa weeye inuu isaga laftiisa u diido oo uu idhaahdo hebel warbaad iga keentay, iska dah, waxba ha iga keenin. Adigana waxaan kugu naseexayn lahaa, hebelow ama heblaayoy, dadka aad wax ka sheegaysa Ilaahay ka cabso oo afka dhig oo ummadda iska dah. Intaa inuu ku sheego oo aanu dhegta dhigin oonu odhan haye, bal soo fadhiiso, shaahan cabo iyo sharaabkanoo. Kuwa kalena waxay idhahaan bal maanta jaadka anigaabaad igu leedahay, elowga laaboo qayiloo soo fadhiiso yuu odhanin. Laakiin isagii ha u naseexeeyo, waayo labadoodaba way isla halaagsami lahaa, halaaga ha joojiyo. Arrinta saddexaad waxa weye Ilaahay daraaddii inuu naco. Kol haddaad aragtay qofkan inuu dadka xamanayo, dadka isku dirayo, cid warkaaga keenayo, waxa weye macsiyuu ku jiraa. Qofka caasigaana macsiyadiisa waa lagu nacaa. Iimaankaagana waxaa ka mid a alxubu fillaahi waalbuqdu fillaah. Qofku inuu ciddii xumaan samaynaysa Ilaahay daraaddii u naco, ciddii wanaag caan ku ahee samaynaysana Ilaahay daraaddii u jeclaado. Waa qadiyad iimaaniya weeye. Waa arrinta kale la gudban. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeye walaalkaa wax looga sheegay ama walaashaa wax looga sheegay inaanu xumaan u qaadin. Oo Ibliisku astaamaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a dadka irbaduhu ka taagay ka mid tahay taas. Qofka marka wax lagaaga sheego iyadoo laga yaabo inuu beri yahay ayaanad goordhow salaami karayn oo aad ka didaysaa. Taa iska ilaali, colaad ha u qaadin, xumaanna ha ka aaminin, ilaa waxani waa wax aan jirin baa laga yaabaa. Waxaa kale oo iyaduna jirta, marka warkaa lagaaga sheego cid, ha isku dayn inaad daba gasho ood dhuudhaasto waxaan inuu jiro iyo wax kale, oo tajasuska waxa la ydhaa aad samayso tajasus. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tajasasuu, ha isdabagelina oo qofba qofka kale yuu dabagelin. Bal waxaan laguu sheegay inuu jiro iyo in kale hebel warayso oo heblaayo sii warayso, oo marka dambe ay gaadho bal hadda si aad warkaa u hesho sii sug, taana ha samaynin. Waxaa kaloo iyadana kula gudbanoo lixaad, adiga laftaadu wixii aad walaalkaa u diidday inaanad ku dhicin. Kii warka kuu keenay ama tii kuu keentay adna ha sii xamanin oo ha odhanin heblaayaa warkaa ii keentay ama hebel baa waxaa igu yidhi. Halkii aad ka joojisay adiguna ha sii bilaabin oo anigaa deerifeeyey oo anaa hor joogsaday. Mushkiladii isaga aad ka joojinaysa isagii adna ha sii dabagelin. Lixda arrimood baa qofka la gudban ayaa ay leeyihiin culimmadu oo waajib ku ah.